إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, waxaa laga yaabaa in fara badan qofka muslimka ah ee qalbigiisu uu nool yahay, iimaanna uu dhaqdhaqaajinayaa, inuu isweydiiyo siday u dhacday in dad badanoo muslimiini ay macaasida iyo xumaanta ku talax tagaan, ilaa taasi ay keento in laga yaabo boqolkiiba wax yari inay ka badbaadaan oo ay noqdaan ahlu taaca. Maxay in fara badani u noqdeen dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jeedsaday? Waxaa kaloo laga yaabaa inuu isweydiiyo maxaa ugu wacan muslimiinta dulliga iyo hoosaynta maanta ay ku jiraan in fara badan oo ka midi. Waxaa kaloo laga yaabaa in la isweydiiyo, Ilaahay miyaynu kaga adagnay subxaanahu wa tacaala ummadihii hore oo maynaga ka awood weyn? Dembiyo fara badan iyo macaasi fara badan oo laga yaabo dembi keliya ummaddan in lagu halaagay inay sameeyaan ummadda Nebi Moxamed qaar ka midii sala allahu caleyh wasalam, haddana aan loo qaban oo aan lagu halaagin. Talow goormuu ku dhici doonaa ummaddan wixii ku dhacay ummadihii hore? Su'aalahaas waxaynu isku dayi doonnaa jawaabahooda inaynu kelmaddan kooban ku tilmaanno. Muxaadarada ciwaankeedu wuxuu yahay alictibaaru bimasaarici alumam, in lagu waana qaato ummadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u qabtay iyo ciqaabkii ku dhacay. Waayo, Ilaahay ummad kasta jalla wacalaa wuxuu u sameeyey wakhti, wakhti ay adduunka ka tegayso. Haddii wakhtigaasi uu yimaadana dibna loo dhigi maayo, horena loo qaadi maayo, siduu Rabbiba yidhi jalla wacalaa: walikulli ummatin ajal, faida jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahay wuxuu yidhi ummad kasta muddo magacaaban bay leedahay. Haddii muddadaas ay timaaddo, ay dhammaato, Ilaahay wuxuu yidhi saacadna dib looma dhigo, saacadna hore looma dhigo. Saacadduna maaha saacaddaynu naqaanno ee waa wakhti yaroo kooban uun. In lagu cibro qaato ama lagu waana qaato ummadihii naga horreeyey wixii ku dhacay, mowduucaas waa mowduuc muhiim ah in laga warramo, lagu soo celceliyo, dadka loo sheego, dhagahoodu ay maqlaan in fara badan, si ay u waantoobaan ciddii Ilaahay u waana la doonay jalla wacalaa. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: wainamaa qasa Allahu calayna qisasa man qablana min alumami litakuuna cibratan lana fanushabbiha xaalana bixaalihim wanaqiisa awaakhira alumami biawaa'iliha, fayakuna lilmu'mini min almutaakhiriina shabahun bima kana lilmu'mini min almutaqadimiina, wayakuna lilkaafiri walmunaafiqi min almutaakhiriina shabahun bima kana lilkaafiri walmunaafiqi min almutaqadimiina, kama qaala tacaala lama qasa qisata Yuusuf mufasalatan waajmala qisas alanbiyaa'i, uma qaal: laqad kana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kana xadiidan yuftara. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu inooga warramay subxaanahu wa tacaala, wax kalaba inoogagamu warramin markuu inoo sheegay ummadihii naga horreeyey qisooyinkoodii, si aynu ugu waano qaadanno oo ummadihii hore intii wanaagsanayd xaaladooda aynu shabbahno, aynu u ekaanno, oo aynu u ogaanno intii xumayd cidda u eegee shabbahdee munaafiqiin iyo kaafiriin ah, oo xaaladooda labada qoloba aynuga qiyaas qaadanno kuwa kale, siduu Ilaahayba ka warramay subxaanahu wa tacaala ambiyada qisooyinkoodii oo duuduuban Suuratu Yuusuf, markuu Rabbi yidhi jalla wacalaa: Waxaa idinku sugan qisooyinkooda waano iyo wax ku qaadasho ciddii caqli leh, maaha war la been abuurtay. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo hadalkiisii wada: ay hadihi alqasasu almadkuuratu fi lkitaabi laysat bimansilati ma yuftaraa min alqasasi almakduubati, kanaxwi ma yudkaru fi lxuruubi min alsiyar almakduubati. Waxa uu yidhi qisooyinkan la sheegay ee kitaabka lagu sheegay maahu macnuhu u dhacayaa qisooyinka la been abuurto oo kale, sida qisooyinka dagaalada iyo sheekooyinka been abuuradka ah laga soo warramo ee dadka looga sheekeeyo oo kale. Wa qaala tacaala lamaa dakara qisata Fircawn, Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka warramay Fircawn qisadiisii: faakhadahu Allahu nakaala alaakhirati waaluulaa, ina fii dalika lacibratan liman yakhsha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Rabbi wuxuu ku qabtay Fircawn ciqaab iyo cadaab adag adduun iyo aakhiraba, taasina waxay waana u tahay ciddii Alle ka cabsanaysa subxaana. Wa qaala fii siirati nabiyina Muxamadin sala allahu calayh wasalam maca acdaa'ihi bibadrin wagayriha, waxaanuu Ilaahay ka sheegay Nebi Muxamed qisadiisii iyo siiradiisii cadowgiisii maalintii Badar iyo kayrkeedba markuu ka warramay: qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illahi wa ukhraa kaafiratun yarawnahum midlayhim ra'ya alcayn, wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa, ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Ilaahay wuxuu yidhi waxa idinku sugan waxaad wax ku qaadataan iyo waano labadii kooxood ee kulmay, mid Ilaahay dartii bay u dagaalamaysay, midna gaalay ahayd. Waxaanay u arkayeen oo indhahooda loo tusay dadkii mu'miniinta ahaa inay labanlaab iyaga ka badan yihiin. Ilaahayna wuxuu ku xoojiyaa guushiisa iyo gargaarkiisa cidda uu doono, taasina waxay u tahay wax ku qaadasho ciddii caqli leh. Wa qaala fii muxaasaratihi libani Nadiir, waxaa kaloo Ilaahay uu ka yidhi Nebi Moxamed koobiduu koobay ama isku weerkuu ka qabtay reer Bani Nadiir markuu ka warramayey: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali alxashri maa danantum an yakhrujuu wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah, faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucba yukhribuuna buyuutahum biaydiihim waaydi lmu'miniin, faactabiruu yaa uli labsaar. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa, Ilaahay waa kii ka soo saaray kuwii gaaloobay ahlu kitaabkaha guryahoodii. Markii ugu horraysayba maydun malaynayn oo filahayn inay ka soo bixi doonaan. Waxay u malaynayeen iyaga laftoodu inaanay ka soo baxayn oo ay ilaalinayaan dhufaysyadoodu, Ilaahayna ay ka ilaalinayaan. Kadib buu Ilaahay kaga yimid meel aanay filayn, waxaanuu qalbiyadooda ku tuuray argagax, iyaga oo markaa cabsanaya guryahooda burburiyeen, mu'miniintuna ay burburiyeene ku cibro qaata dadka caqliga lahow. Wuxuu ku soo gebagabeeyey hadalka Ibnu Taymiya raximahullah: faamaranaa an nactabira biaxwaali almutaqadimiina calayna min hadihi alummati wa miman qablana min alumam. Ilaahay wuxuu ina faray subxaana inaynu wax ku qaadano kuwaan towno xaaladihii iyo waxyaabihii ku dhacay ummadihii inaga horreeyey innaga ee ama qolyihii inaga horreeyey innaga ummaddan ka mida iyo ummadihii inaga sii horreeye kalaba. Bimacnaa imisaa qoom baa rogmaday ama imise magaalaa la waayo adduunkan gudihiisa aynu ku noolnahay ka tirtirmay. Majmuucu Fataawaha, mujalladka 28aad, safxadda 425 ilaa 26. Aayaad fara badan iyo axaadiid fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay in dadka lagu halaago dembiyaday samaynayaan iyo macaasidooda, wax kalena aan lagu qabanin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakam ahlaknaa min alquruuni min bacdi Nuux wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiira. Ilaahay wuxuu yidhi badanaa oo badanaa intaanu halaagnay qarniyo Nuux dabadii, Rabbigaabaa dembiyada addoomihiisa ku filan inuu yahay mid ogow arkaya. Wuxuu yidhi Qurdubi raximahu llahu markuu aayadda fasirayey: alaa yactabiruuna biman ahlaknaa min alumami qablahum litakdiibihim anbiyaa'ahum? Miyaanay ku cibro qaadan oonaanay kuwaan toobahayn ummadihii hortood aanu halaagnay kuna halaagnay beenintay beeniyeen nebiyadoodii? Tafsiirka Qurdubi, mujalladka lixaad, safxada 391. Waxaa kaloo yidhi imaamka weyne Ibnu Jariir Atabari la yidhaahdo aayaddaa markuu fasirayey: qaala tacaala: waqad ahlaknaa ayuha alqawmu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, waxaanu halaagnay dad yahow, bimacnaa wakam ahlaknaa, bimacnaa waqad ahlaknaa ayuha alqawmu min qablikum, hortiin waxaanu halaagnay, min bacdi Nuuxin ilaa zamaanikum, Nebi Nuux dabadii ilaa wakhtigiinnan, quruunan kaiira, waxaanu halaagnay qarniyo fara badan.
Kaanuu min juxuudi aayaati illaah waalkufri bihi wa takdiibi rusulihi calaa mithli aladii antum calayhi, kuwaasoo ahaa aayaadka dafiridday dafireen iyo gaalnimaday gaaloobeen iyo beenintay rasuullada beeniyeen. Waxaad ku sugantihiin idinku wax la mid ay ku sugnaayeen. Quraysh baa weliba lala hadlayey. Walastum biakrama cala Allahi tacaala minhum, mana tihidin qaar Ilaahay kaga karaamo badan iyaga, liannahu laa munaasabata bayna axadin wa bayna Allahi jalla hanaa'u, waayo ma jiro wax u dhexeeya addoommaha iyo Ilaahay oon taacaadka ahayn. Fayucadiba qowman bima laa yucadibu bihi aakhariin, oo uu dad ku cadaabo waxaanu qaar kale ku cadaabin, aw yacfuwa can dunuubi naasin fayucaaqiba calayha aakhariin, ama intuu dad dembiyadooda ka cafiyo uu dad kale u qabtuu ku cadaabo. Taasi ma dhacayso. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaana, isagoo ka warramaya in qof walba loo qabanayo wuxuu sameeyey, in nin walibana ama gabadh walibana wixii ay qabatay mooye wax kale aan loo qabanahayn, Ilaahayna cid aanu dulmiyahayn, qofna nicmo uu ku jira Ilaahay inaanu ka saarin qofkoo iska saara mooyaane. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanah: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah, wma lahum min duunihi min waal. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa, Ilaahay ma bedelo cid wax ku sugan ilaa iyagoo ay beddelaan. Cid nicmo haysata nicmada kama bedelo ilaa iyagu gaalnimo ay u beddelaan nicmada oo Ilaahay caasiyaan subxaanahu wa tacaala, oo xumaanta ay ku madax adaygaan oo toobadda ay ka fogaadaan. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa, hadduu Ilaahay cid la doono xumaan inuu ku abaalmariyo ay sameeyeen, weliba cid ka celinaysaa ma jirto Ilaahay sokadii ka xidhiidhinaysa oo ka qabanaysa. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi jalla wacalaa: dalika biana Allaha lam yaku mugayira nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim. Ilaahay wuxuu yidhi waxay ku dhacday inaanu Ilaahay ahayn mid beddela nicmooyin cid uu siiyey ilaa iyagu nafooda ay ka beddelaan. Ilaahayna mid maqlaya weeye wax kastood samaynaysaan, cilmina u leh. Kadaabi aali Fircawna waaladiina min qablihim, waa siduu ula dhaqmay Fircoon ehelkiisii iyo kuwii ka horreeyey. Kadabuu biaayaati rabbihim, aayaadkii Rabbigood bay beeniyeen. Faahlaknaahum bidunuubihim, dembiyadoodii awgii baanu ku halaagnay buu Ilaahay yidhi. Wa aqraqnaa aala Fircawn, waxaanu halaagnay Fircoon iyo ehelkiisii gaalada ahaa. Wa kullun kaanuu daalimiin, dhammaantood waxay ahaayeen buu Rabbi yidhi jalla wacalaa dad daalimiina. Wuxuu yidhi Imaamu Shawkaani raximah llah: waalmacnaa ana dalika alciqaaba bisababi ana caadat Allahi fii cibaadihi cadamu taghyiiri nicamihi alatii ancama biha calayhim xataa yugayiruu ma bianfusihim. Wuxuu macnuhu yahay buu yidhi in ciqaabkaasi ugu dhacay Ilaahay dhaqankuu kula dhaqmo cid kasta, taasoo ah inaanu nicmo ka bedelin uu cid ku galladaystu ugu nicmeeyey ilaa iyagu ay bedelaan. Fatxulqadiirka, mujaladka labaad, safxadda 318. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabl kaana aktaruhum mushrikiin. Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow sala Allahu calayh wasalam, socda dhulka dushiisa oo eega kuwii idinka horreeya cidhibtoodu siday noqotay, intooda badani gaalay ahaayeen. Macnaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina farayaa inaynu ku cibro qaadanno kuwii inaga horreeyey waxa ku dhacay oo aynu eegno rususha beenintay beeniyeen iyo xumaanta samayntay sameeyeen siday ugu halaagsameen ay ugu baaba'een. Kadibna aynu xaaladda nafaheenna u noqonno oo aynu xisaabinno oo aynu eegno imise dembi baynu samaynaynaa, imise macaasiyaynu ku jirnaa oo Ilaahay inoo naxariisanaya oo Ilaahay inoo dulqaadanaya oo Ilaahay inoo tudhaya. Haddaynu toobadkeeni weyno, mar wakhti wakhtiyada ka mida inay dhici doonto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadligiisa uu kula tacaamulo ciddii xumaan samaysay mutaysatay. Waxaa kaloo Ilaahay uhi jalla wacala: walaa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaabi walahum cadaabun aliim. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalama, ha u malaynin kuwa ku farxaya waxay sameeyeenee xumaan ah ee jecel in lagu mahadiyo waxaanay samayn inay ka badbaadayaan cadaab. Ha u malaynin sidaase, ka badbaadi maayaan cadaabi, cadaab xanuun kulul bay leeyihiin. Inay ka badbaadiyaan cadaabta Ilaahay waa mid adag. Ibnul Qayim Aljawsiya wuxuu uhi raximah llah: yafraxuuna bima atow min albidcati waaldalaalati washirki, waxay ku faraxsan yihiin waxay la yimaadeen bidco iyo baadi iyo shirkiya. Wayuxibuuna an yuxmaduu biitibaaci sunnati walikhlaas, waxaanay jecel yihiin in lagu ammaano.
Raacitaanka sunnada iyo ikhlaaskoo la yidhaahdo ikhlaas bay la yimaadeen, sunnadiina way raaceen iyagoon raacin. Wa hada darbu yaksuru fi man inxarafa min almuntasibiina ila alcilmi walfaqri walcibaadati can siraati almustaqiim. Wuxuu yidhi noocan dadka ka mida waxa waa nooca uu ku fara badan yahay leexashadu, waana kuwa u intisaaba cilmiga iyo faqriga iyo cibaadada, waana kuwa ugu badan ee ka leexday jidka toosan. Fainahum yartakibuuna albidaca waaldalaalaati walriyaa'a waasumcata, waayo waxay ku dhacayaan buu yidhi bidcooyin iyo baadiyo iyo istusnimo iyo ismaqashiin. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu min alitibaaci walikhlaasi waalcilmi, waxaanay jecel yihiin in lagu ammaano waxaanay samayn oo raacitaan iyo Ilaahay dartii oo camalka loo qabto iyo cilmiya. Fahum ahlu lqadabi waaldalaal, waa dad cadho Ilaahay iyo baadi u saaxiiba. Madaarij Saalikiinka, mujalladka koowaad, safxadda 84. Wuxuu Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan oo Qur'aanan uu kaga warramay ummadihii hore ee inaga horreeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabay, ummaddana uu ku ciqaabayo wixii gacmahooda ay sameeyeen uun, wax kale iyo dulmi iyo cid waxay samayso oo kale inaan loo qabanayn cidna. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wax kastoo musiibo idinku dhacda waa waxay gacmihiinnu kasbadeen, in badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka cafiya. Welibana wuxuu yidhi Atabari raximah llah: yaquulu tacaala dikruh, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa yusiibukum ayuha annaas min musiibatin fi dunya fii anfusikum waahliikum waamwaalikum. Wax kastoo idinku dhaco musiibo ah, musiibadaasoo ku dhacaysa nafihiinna ama ehelkiinna ama xoolihiinnu, fabima kasabat aydiikum, waa waxay gacmihiinnu kasbadeen oo sababeen. Yaquulu Ilaahay wuxuu leeyay: fainamaa yusiibukum dalika cuquubatan min Allahi lakum bima ijtarahtum min alaaahaam. Waxay idinku dhacsaa taasi ciqaab Ilaahay idinku ciqaabayo dembiyadaad samayseen, fii ma baynakum wa bayna rabbikum, idinkiyo Ilaahay wixii idin dhexeeya dembiya. Wayacfuu lakum rabbukum can kaiirin min ijraamikum falaa yucaaqibukum biha. Wax kastoo fara badan oo aad samaysaan oo dembi oo dhan laydinma qabteen, in fara badan buu Ilaahay dhaafaa jalla wacala, oo dembiyo badan baad samaysaan oo Ilaahay aanu idiin qabanin. Tafsiirkiisa ayuu sheegay aayadda Qur-aanka markuu fasirayey. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi jalla wacala: alam ya'tihim naba'u aladiina min qablihim qowmi Nuuxin wacaadin wahamuuda waqowmi Ibraahiima waasxaabi Madyan waalmu'tafikaati atathum rusuluhum bilbayinaat fama kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay wuxuu idhi: miyaanu imanin, miyaanay ogaanin oonay akhriyin, miyaan loo sheegin kuwii ka horreeyey ee ummadaha ahaa wixii ku dhacay iyo warkoodii, qoladii Nuux loo soo diray iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo Ibraahim ciddii loo soo diray iyo reer Madyan iyo ummadihii xagga kale laga rogay? Ilaahay wuxuu yidhi waxa u timid rusushoodii, caddaymay ula timid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu ahayn mid dulmiya, laakiin iyagaa nafahooda dulmiyey. Wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu: low akhada Allahu alkhalaa'iqa bidunuubi almudnibiina la asaaba alcadaabu jamiica alkhalqi xata aljuclaana fii jucriha. Wuxuu yidhi radia allahu canhu: hadduu Ilaahay u qaban lahaa addoommuhu dembiyaday sameeyaan kuwa dembaaba, waxa dembiyadaasi ay ku dhici lahaayeen cadaabkoodu cid kastuu ku dhici lahaa, khalqigoo dhan, ilaa xaarwalwaalka godkiisa ku jir uu ku dhici lahaa. Wala amsaka alamtaara min alsamaa'i waannabaati min alardi. Wuxuu Ilaahay ka qaban lahaa samada roobkay soo daynayso, dhulkuna wuxuu soo saarayo ka qaban lahaa. Famaata dawaabu, wax kastoo dhulka dul tukuboo dul socdaa wuu dhiman lahaa. Walaakina Allaha ya'khudu bilcafwi waalfadli, laakiin Ilaahay wuxuu ku qabtaa addoommaha cafwin iyo fadli, badankooda wuxuu dhaafaa waxay sameeyeen. Ilaahay waa ka yidhi: wayacfuu can kaiir, mujalladka 10aad, safxadda 120. Cuquubooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samada ka soo dejiyo waa cuquubooyin ummadaha ku dhaco asiiba. Ilaahayna wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala inaynu eegno ummadihii inaga horreeyey oo aynu u noqonno wixii ku dhacay, kadibna aynu iska hufno, ka fogaanno wixii xumaan iyo macaasi ay samayn jireen oo dhan, inaynu iska jirno, iska ilaalino. Waayo Ilaahay wuxuu ka warramay macaasi fara badan oo dhacday iyo dunuub badan oo timid. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, inaanay cidda daalimiinta ah ka fogayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: istikbaaran fi lardi wamakra sayi walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahlih fahal yanduruuna ila sunnatu alawaliin falan tajida lisunnati illahi tabdiila walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay dad badan dhulka dushiisa inay isku kibriyeen, dhagarna inay maleegeen oo dhagartoodaas iyagunay ku laabanayso. Waxa Ilaahay u sheegoo kale inaanay sugayn cidda sugaysa xumaan samaynteeda cuquubada lagu ciqaabaya sidii ummadihii ka horraysay loola dhaqmay in loola dhaqmo mooyaane, taasoon la bedelayn Lana iilinayn oon la leexinahayn. Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala ummadihii naga horreeyay inuu itixaamay, waxaanuu ku itixaamuu ku ciqaabay cadaabo kala duduwan iyo ciqaabo kala duduwan. Ciqaabada ama cadaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabay laba nooc bay u qaybsamayeen: cadaab baabiinayay ummadda oo dhulka ka dulqaadayey, ama dhulka in lala gooyo dhagaxaan samada lagaga soo daadiyo, iyo dhagxaantaasi ay cadaabkaas uu yahay cadaab aanay hadhahayn oo la baabiinayo, iyo cadaab badhna la baabiinayo badhna la reebayo, sida taacuunada iyo dhulka dhulgariirada iyo duufaanada iyo kawaarista kale ee dhacaysa, sida in qaar doofaar iyo daanyar loo bedelo, qaarna caadi loo daayo. Labada ciqaabood iyo labada cadaabood culammadu way ka warrameen. Cadaabka koowaad ummadda Nebi Maxamed waa laga rafciyey calayhi salaatu wasalaam, laguma ciqaabayo. In Ilaahay uu baabiiyo oo ummadda Nebi Maxamed dhulka uu ka tirtiro intuu cadaab u soo diro, taasi ma dhacayso, rasuulkaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Bal Sheekhulislaam Ibnu Taymiya hadalkiisa wuxuu ku tilmaamay xataa reer Bani Israa'iil in markaasi cadaabkani laga rafciyey. Cadaabka labaad oo ah in haaf uu ku dhawo cadaabka ummadda qaar ka mida, isagu waa mid taagan oo ilaa yowmi alqiyaama soconaya. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: وأma alakhbaaru alatii takaadu tablugu xadda tawaatur bimaskhi man musiqa minhum cinda almowti khinziir faakharu min an tudkara haahunaa. Wuxuu yidhi wararka gaadhay xaddu tawaatur ee shakiba aanu ku jirin ee sheegaya ummadda qaar ka mida in doofaar laga dhigay markuu sii dhimanayay, waa waxaan markaasi la koobi karayn. Waqad afrada laha alxaafidu Ibnu Cabdilwaaxid Almaqdasiyu kitaaban. Alxaafid ibn Cabdilwaaxid Almaqdasi kitaab buu u gaar yeelay buu yidhi. وتأمل حكمته تعالى في عذاب الأمم السالفة بعذاب الاستئصال لما كانوا أطول أعمارا وأعظم قوى وأعتى على الله وعلى رسوله. Wuxuu yidhi waxaad eegtaa xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ummadihii hore cadaabkuu ku qabtay waa cadaabuu ku baabi'iyey markay ahaayeen qaar inaga cumri dheer, markay ahaayeen qaar inaga awood badan, markay ahaayeen qaar Ilaahay ku dhaga adeegay, rasuuladiisiina ku dhaga adeegay, ayaa ciqaabkii lagu qabtay uu noqday ciqaab baabi'iyey. Falama taqaasarat alacmaaru wadacufat alquwa rufica cadaabu listi'saal. Markii ay cimriyadii gaagaabteen, awooddiina ay yaraatay, cadaabkii ummadda baabiinaya waa la rafciyey. Wa jucila cadaabuhum biaydi lmu'miniin, cadaabtoodiina waxaa laga dhigay mid lagu cadaabaya biaydi lmu'miniin, mu'miniinta gacmahooda. Fakaanat alxikmatu fii kulli waaxidin min alamrayni maqtadadhu fii waqtih. Markaasay noqotay xikmaddu labada arrimoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula dhaqmay mid keensatay mid kasta wakhtigiisii, xaaladiisii, ummaddii nooleed iyo awooddoodii iyo dhaga adeegoodii. Miftaaxu Daari Sacaada, mujaladka koobaad, safxadda 255. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: wa kaana qabla nuzuuli tawraati yuhliku Allahu almukadibiina lirusuli bicadaabi alisti'saali cadaaban caajila. Wuxuu yidhi intii aan Towraad la soo dejinin, Ilaahay dadkii rususha beeniyey wuxuu baabiin jiray baabiin degdegoo dhulka laga wada dulqaadayo. Yuhliku Allahu bihi jamiica almukadibiin kama ahlaka qowma Nuuxin wakama ahlaka Caadan wathamuuda waahla Madyana waqowma Luut wakama ahlaka qowma Fircawn. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala baabiiyey isagoo ka dulqaaday cadaabta ciddii rususha beenisay oo dhan, reer Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo reer Luut iyo reer Fircoon intaba eeg buu yidhi. Waaye id kaana bacda nuzuuli tawraati lam yuhlik ummatan bicadaabi alisti'saal. Halka ay ahayd buu yidhi Towraad soo degidday soo degtay kadib Ilaahay midaanu cadaabin ummad cadaabuu baabiinayo waa yahay. Bal qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa. Waxaanu siinay wallaahi Nebi Muuse Towraad intaanu halaagnay ummadihii hore iyo quruuntii hore. Bal kaana Banuu Israa'iila lima yafcaluuna maa yafcaluuna min alkufri walmacaasi yucadibu bacdahum wayabqa bacduhum. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil qaar sameeye waxay samaynayeen oo gaalnimiyo macaasiya, taasoo badhna lagu cadaabaye badhna la baaqi yeelayey. Id kaanuu lam yattafiquu cala alkufri, wakhti ay ahaayeen qaar aan isku waafaqin gaalnimo. Walihaada lam yazal fi lardi ummatu min Bani Israa'iila baaqiya. Sidaa awgeed ayaan reer Bani Israa'iil cid ka mida dhulka laga waayin ilaa imika. Aljawaabu saxiix liman badala diin almasiix, mujaladka lixaad, safxadda 442 buu kaga warramay hadalka. Waxaa kaloo yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: almacruufu cinda ahli alcilmi annahu bacda nuzuuli altawraati lam yuhlik illaahu mukadibi lumama bicadaabin min alsamaa'i yacumuhum. Wuxuu yidhi ahlulcilmiga agtooda waxaa la garanayaa intii Towraadi soo degtay kadib Ilaahay muu halaagin Ummad ummadaha ka mida isagoo dhulka ka tirtiraya, kama ahlaka qowma Nuuxin wacaadin wathamuuda waqowma Luud wa qowma Fircawn wagayrihim, siduu u halaagay reer Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowma Luud iyo qowma Fircawn. Bal amara almu'miniina bijihaadi alkufaar. Iska daa in la halaagay, Ilaahay wuxuu faray mu'miniintu inay gaalada la dagaalamaan, kama amara banii Israa'iila calaa lisaani Muusa biqitaali aljabaabira, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u faray reer Bani Israa'iil isagoo Nebi Muuse ugu dhiibay farriintaasi inay la dagaalamaan jabaabiradii lagu yidhi la dagaalama. Aljawaabu saxiix liman badala diin almasiix, mujalladka 2, safxadda 251. Hadalkaa kooban haddii aan intaa kaga gudbo, sawiro ama suurado ama qaabab Ilaahay uu cadaabay ummadihii horaa jiray, ummaddana laga yaabo qaar ka mida in lagu qabto cadaabkaasi. Qaababkaasi waa qaabab daran. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qabtaa qof kasta intuu dembigiisu leegyihi. Haddii dembigaagu uu yaryay iyo hadduu dembigaagu badanyay, cadaabkaagu isku sima noqonayo, adduunka gudihiisa lagugu dhadhansiinayo ka aakhiratoona. Ilaahay baynu cadaabkiisa ka magan gelaynaa. Wuxuu yidhi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, ummad kastaa dembigeedu intuu leegiyey ayaa lagu cadaabayey. Facudiba qowmu Caadin biriixi shadiidati alcaatiyati alatii laa yaquumu laha shayun. Ilaahay wuxuu ku cadaabay reer Caad dabayl daran oo wax istaagaya aanu jirin markay dhacdo. Wacudiba qowmu Luutin bianwaacin min alcadaabi lam yucadib biha ummatun hayruhum. Sidoo kale reer Luud wuxuu ku halaagay cadaab aanu ku cadaabin ummad ka horraysay, iyaga ka horraysay. Markaasi cadaab aanu ku cadaabin buu ku cadaabay. Fajamaca lahum, Ilaahay wuxuu u kulmiyey bayna alhalaaki waalrajmi bilxijaarati min alsamaa'i wa tamsi alabsaari wa qalbi diyaarihim calayhim bian jacala caaliyaha saafilaha waalkhasfi bihim. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u kulmiyey halaagkuu halaagay iyo dhagaxaan naaru samada kaga soo daadiyey iyo indhahooduu tiray iyo inuu guryahoodii xagga kale ka rogay iyo inuu dhulkii dusha saaray iyagiina hoosta mariyey iyo inuu dhulkii la gooyey barta ugu hoosaysana uu geeyey. Wacadaba qowma Shucaybin binnaari alatii axraqathum waaxraqa tilka alamwaal allatii iktasabuuha bildulmi waalcudwaan. Sidoo kale reer Shucayb wuxuu ku halaagay inuu gubuu dab ku gubay Ilaahay, xoolihii ay dadka ka dhici jireenna uu dab ku gubay iyagoo xadgudub ku soo qaatay. Wa amaa Hamuudu, reer Hamuud miyaa, faahlakahum bisayxati famaatuu fi lxaal. Qaylaa lagu halaago, iyagu marna may sii istaagine, markiiba way madheen. Faida kaana cadaabuhu lihaa'ulaa'i wadunuubuhum maca shirki caqru naaqati alatii jacalaha Allahu aayatan lahum, faman intahaka maxaarim Allahi wastakhafa biawaamirihi wanawaahiih wacaqara cibaadahu wasafaka dimaa'ahum kaana ashadda cadaaba. Wuxuu yidhi haddii ay ahayd cadaabkuu Ilaahay cadaabay kuwaa reer Hamuud oo loo soo diray Saalix, shirkigooda marka laga tago inay hashii boqnogooyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay ciqaabkaasi aayad wax lagu qaato. Qof kasta oo xaaraan ku dhaca oo dhiiggii bini aadamka daadiya oo awaamirta Ilaahay yaraysta oo wuxuu Ilaahay ka reebo ku dhaca oo addoommaha Ilaahay dhiiggooda daadiya oo addoommaha Ilaahay boqnogooya, cadaabkiisu wuxuu ka daranyay kuwaa cadaabkooda. Qaala wuxuu yidhi: waman ictabara axwaala alcaalami qadiiman wa xadiida, qofka eegeega u fiirfiirsada xaaladaha adduunka horiyo dambaba, wamaa yucaaqabu bihi man yascaa fi lardi bilfasaad wa safki addimaa'i bigayri xaqin, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii u ciqaabo cidda dhulka fasahaadisa ee dhiigaga daadisa, xaqdalo ku daadisa, wa aqaama alfitana wastahaana bixurumaati illaah, ee fitnooyinka joojiye, Ilaahay xaaraamihiisa yaraysta ama xurumaadkiisa, calima wuxuu ogaanayaa ana annajaata fi dunya waalaakhirati liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Wuxuu ogaanayaa in badbaadadu ay ku jirto adduun iyo aakhiraba iimaanka iyo taqwada. Majmuucu lfataawaha, mujalladka 16aad, safxadda 250. Suwarka cadaabku Ilaahay ku cadaabay wuu fara badan yihi ummadihii nagu horreeyey. Suwarka waxaa ka mid a alqarqu waatuufaan. Ummadaha qaarkood waa la halaago, waxaa lagu qarqiyey biyo iyo tuufaan. Ilaahay baa ka warramay subxaanahu wa tacaala reer Nuux. Wuxuu Ilaahay yidhi: fa akhadahum atuufaanu wahum daalimuun. Duufaan baa qabtay iyagoo daalimiina. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: mima khatii'aatihim uqriquu, dembiyadoodii awgeed ayaa lagu halaagay, fa udkhiluu naara. Waxaa kaloo Ilaahay uhi jalla wacalaa: faaqraqnaahum fi lyammi, baddanu ku halaagnay. Waxaa kaloo Ilaahay u yidhi: faaqraqnaahum ajmaciin, dhammaantood waanu halaagnay. Waxaa kaloo Ilaahay uhi jalla wacalaa: faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin waahlin washayin min sidrin qaliil, dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Ilaahay reer Saba iyo boqortooyadoodii Ilaahay siduu galay isagoo ka warramay, Ilahay wuxuu yidhi: way jeedsadeen, kadib waxaanu u soo dirnay Daad weyn oo baabiinaya wax kasta. Labadoodii beerood ee wanaagsanaana waxaan ugu beddelnay beero ay ku yaallaan wax qadhaadhiya in yaroo goba. Ilaahay wuxuu uhi waxaan ku abaalmarinay gaalnimadoodii. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalama, isagoo u sheegay inay ka digtoonaadaan, ugana digay inay ku dagmaan. Ilaahay wuxuu yidhi: am amintum an yuciidakum fiihi taaratan ukhraa fayursila calaykum qaasifan min alriixi fayughriqakum bima kafartum uma laa tajiduu lakum calayna bihi tabiica. Waxaa kaloo ka mida ummadaha hore waxaa lagu halaagay alriix, dabayl daran baa loo soo diray oo lagu ciqaabay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: faama caadun fauhlikuu biriixin sarsarin caatiya. Reer Caad iyaga miyaa waxaa lagu halaagay dabayl qabow oo dhabanaysa. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: faarsalnaa calayhim riixan sarsara. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay in uu ku ciqaabay roob ay yidhaahdeen: hada caaridu mumtiruna. Qaala bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun shadiid. Ummadaha qaarkood Ilaahay wuxuu ku halaagay qaylo keliya bes, qaylu u soo diray. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay qayladaasi inay halaagtay reer Saalix, waa qoladii reer Tamuud la odhan jiray, waana reer Caadkii labaad. Qolay ahaayeen reer Caad loo soo diray Saalix iyo reer Caad loo soo diray Nebi Huud, waana isu dhowaayeen. Nebi Aadam, Nebi Idriis, Nebi Nuux, Nebi Huud iyo Nebi Saalix, shantaa nebi baa isku xigay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi isagoo ka warramaya ciqaabku ku qabtay: wa akhada aladiina dalamuu sayxata faasbaxuu fii daarihim jaasimiin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa qabtay kuwii dulmiga sameeyey qaylo, markaasay guryahoodii noqdeen qaar dhex kududsaday kududsi cadaaba. Waxaa kaloo ka mida Ilahay inuu u soo diray qaarkood alxaasib, waa dhagaxaan iyo qururux waaweyn oo daba oo dabayli wado naara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba. Waxaa ka mida qaaraan u soo dirnay dabayl dhagaxaan wadata. Waxaa kaloo Ilahay wuxuu yidhi: innaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala Luutin najaynaahum bisaxar. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u soo dirnay dhagaxaan samada ka soo daadanaya, Nebi Luut in yaroo rumaysay mooyaane reerkiisiiya, bimacnaa hablihiisii wax la mida, iyaga waxaana badbaadinay wakhtigii suxuurta. Waxaa kaloo ka mid ah alkhasfu, inuu Ilaahay qaar dhulka la gooyey jalla wacala. Waxaa Ilaahay uhi: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Waxaanu la goynay isaga iyo guryihiisii iyo dhulkiisiiba, dhulkanu hoosula goynay buu Ilahay. Qaaruun buu Ilahay ka warramayey. Waxaa kaloo Ilahay uhi: wa minhum man khasafnaa. Waxaa ka mid noqday ummadii hore qaar dhulkaanu la jarnay. Waxaa kaloo ka mida qaar in lagu salliday gaajo iyo haraad iyo arsaaqdan lagu cidhiidhiyey. Ilaahay qowmu Sabuu ka warramo. Ilahay wuxuu yidhi: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Ilaahay tusaale wuxuu idinka dhigayaa magaalo aaminahayd, magaalo xasiloonayd, risqigeedu uu imanayay wakhti kasta, dhan kasta uga imanayay. Nicmadii Ilaahay bay ku gaaloobeen. Wuxuu Ilaahay ku qabtay cadaabkiisa, wuxuu dhadhansiiyey libaas aljuuci waalkhawf, dharkii gaajadii cabsidu u geliyey dembigay sameeyeen awgii. Waxaa kaloo ka mid alkhawfu waalfurqatu wa tasliitu alacdaa'i waaldul wa katratu alqatli waalxuruub. Ilaahay wuxuu ku salliday cabsi, kala tag, cadow lagu sallidiyey, dulli iyo in dilku dhexdooda ku batay. Cadaabkaasi waa cadaabkii reer Bani Israa'iil jalla wacala Ilaahay uu ku ciqaabay. Ilaahay wuxuu yihi: waid ta'adana rabbuka layabcatanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab. Ilaahay wuxuu ogeysii u sheegay reer Bani Israa'iil inuu u soo saari doono ilaa qiyaamaha cid cadaabto cadaab xun dhadhansiisa. Cid kastoo Ilaahay u soo dirayna cadaab xumay dhadhansiisay oo markaas ilaa iminka adduunka ka urursadaan. Waxaa kaloo Ilaahay u yihi jalla wacala: duribat calayhim adillatu aynamaa huqifuu ila bixablin min Allahi wa xablin min annaas. Waxaa kaloo Ilaahay u yihi jalla wacala: qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun. Ummadda Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam lala hadlay, waxaana lagu yidhi: Nebi Maxamedow, waxaad ku tira Ilaahay wuxuu awoodaa inuu idin soo diro cadaab xagga sare uu idinka soo diro, ama lugihiina hoostiisa uu idinka soo diro, ama inuu idinka dhigo kooxo kala tagsan oo islaayo oo isdilo, barhkiinba barhka kale oo cadaab dhadhansiiyo. Bal eegsan oo aayaadka u kala dhigdhigaynaysa u fahmaan. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay inuu dadka qaarkood u bedelay doofaara iyo daanyaro. Waxaa Ilaahay u yidhi jalla wacala: walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi waxaad ogeedeen reer Bani Israa'iilow kuwii idinka idinka mid ahaa ee ku xadgudbay sabtida ee ugaadhsaday, markaasaanu ku nidhi noqda daanyaro liita.
Daanyeeradan adduunka iminka jooga maaha. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir. Wuxuu ka dhigay koox ka mida reer Bani Israa'iil doofaara iyo daanyeero. Ummadda Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalama ciqaabkaasi waa mid u yaallo oo qaarkood laga dhigi doono doofaara iyo daanyeero. Talo waa kuwama? Can Caaishata radia Allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, Caaisha waxay tiri, rasuulku wuxuu yidhi: yakuunu fii aakhiri alummati khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddayda aakhirkeeda waxaa iman doona qaar dhulka laga gooyo, qaar la baabi'iyo, doofaar iyo daanyare laga dhigo, iyo qaar samada lagaga soo daadiyo dhagaxaan naara. Qaalat waxay tidhi: qultu waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, anahliku wa fiina saalixuun? Miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dadka wanaagsan nagu jiraan? Qaala: nacam, idaa dahara alkhabathu. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: haa, hadday xumaantu badnaato. Sidoo kale waxaa rasuulku sheegay sala Allahu calayh wasalam cidda heesaha dhegaysata, cidda heesaha tumata, cidda muusigada dhegaysata in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bedelayo doofaar iyo daanyeero. Waxaaba rasuul ka warramay: sayakuunu fii aakhiri ummatihi khasfun wa maskhun wa qadfun. Qaaluu: wamata dalika? Qaala: idaa daharat alqaynaat wa duribuu bilmacaasif. Haddii ay dumar heesaa daahiraan oo muusig lagu dul qaraaco ama wa shurbat alkhumuur, khamiiryada la cabo. Xadiid macnihiisu sidaa ahayna waa jirin. Wuxuu yidhi Ibnuqayim haddaba: falmasxu calaa suurati alqiradati waalkhanaasiir waaqicun fi hadihi alumma walaa budda wa huwa fii taa'ifatayn. Wuxuu yidhi in ummaddan qaar ka mida doofaariyo daanyare loo beddelayaa waa mid dhacaysa oo lagama maarmaan ah, laakiin wuxuu ku dhacayaa laba qolo. Kow, culamaa'u suu'i alkaadibiina cala Allahi wa rasuulih, culimmada xunxun ee ku been abuurata Ilaah iyo rasuulkiisa, aladiina qallabuu diina Allahi tacaala wa sharcihi, faqallaba Allahu tacaala suwarahum kamaa qallabuu diinah. Kuwaasoo beddelay diinta Ilaah xagga kale u rogay iyo sharcigiisa, kadib baa Ilaahay iyagana sawiradoodii uu u rogay xagga kale siday diintoodii u beddeleen. Waalmujaahiriina almutahatikiina bilfisqi waalmuxaarib, iyo kuwa dembiyada muujista ee xumaanta iyo xaaraanta sameeya. Culimmadaa xunxuni waa culimmada ahlulbidaca dhammaantood. Culimmada ahlubidacu waa culamaau suu. Siduu mar kale Ibnulqayim yidhi, waa culamaau suu'i jalasuu calaa abwaabi aljanna. Waa culimo xunxun oo fadhiistay albaabada jannada. Hadday yihiin kuwa cilmi la'aan dad kale diin ku sheega, iyo hadday yihiin kuwa dadka muslimiinta dhiiggooda xalaashanaya, iyo hadday yihiin kuwa sifaadkii Ilaahay asmaadiisii dafiraya, iyo hadday yihiin kuwa muslimiinta gaalaysiinaya, hadday yihiin kuwa muslimiinta dhiiggooda xalaashanaya, qarxinaya, diin baanu ka dhigayna, Ilahay baynu ugu dhowaanaynaa, iyo wixii muxaram fatwoonaya oo dhan, hadday yihiin kuwa dad kale qubuuraha ku dawaafa ee qubuuraha in lagu dawaafo u qurxinaya, ama risqi loo doonto ama ubad loo doonto, hadday yihiin kuwa muxaramaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay bannaynaya, dadka u bannaynaya, ama jaad ha la yidhaahdo, ama sigaar ha la yidhaahdo, ama buuri ha la yidhaahdo, ama ha la yidhaahdo badeecad ama xashiishad iyo wixii la mid ah. Ilaan qaar bannaysanayaa jira wax kasta. Waxaan dhegaystay oday la yidhaahdo Qardaawi oo Aljasiira TV la yidhaah ka soo baxaa, isaga oo u ducaynaya John Bob, ninkii la odhan jiray kiristanka ugu weynaaya ku dhintay Fatikaanka Talyaaniga, isagoo leh jannaduu tegay, Allah u naxariisto. Gaalnimuu ku dhintay, muslimiinta waa la dagaalamayey. Nebi Ciise Ilaahay baa dhalay buu aaminsanaa, oo waa inankii Ilaahay. Haddana wuu u ducayn, wuxuu Ilahay jannada ha geliyo. Waxaa kaloo dhegaystay isagoo heesaa xalaalaynaya. Haddana waxaa la fadhiistaa Aljasiire horteedoo sheekh baa Qardaawi loo haystaa, waa la dhegaysanaya. Kolna wuxuu banaynaya khamriga, kolna Ilaahay iyo basharkuu kala fadilaya, wuxuu leeyahay basharkaa Ilahay ka fadli badanba. Kuwa noocaasoo kale wey kuwa Ilaahay doofaar iyo daanyar u bedelaya. Ilaahayna xanuuno fara badan buu ku salliduu ku riday, hadduu carabka uu kaga riday iyo haddii calooshiyo beerkaba uu kaga riday. Ahlakahu Allahu subxaanahu wa tacaala. Waaye waxau yidhi Sheekh Ibnulqayim raximah llah: waalmujaahiriina almutahatikiina bilfisqi waalmaxaarim, iyo kuwa iyago xaaraanta iyo muxaramaadka la daahiraya, sida kuwa heesaha tumanaya, kuwa khamriga cabaya, kuwa muxaramaadka kulligood samaynaya, dumarka xijaab la'aan soconaya, xijaabkii shuruudaha sharciga lahaa, dumarka cadariisa soo marinaya, dibadda u baxaya. Rasuulku wuxuu sheegay sal Allahu aleyh wasalama: ayuma imra'atin istacdarat famarat bilmajlisi yajidu riixaha fahiya zaaniya. Gabadh kastoo dibadda u baxday iyadoo cadar marsa way zinaysatay. Weliba wuxuu rasuulku sheegay salaad inaan laga aqbalayn ilaa sida janaabo looga maydho ay uga maydhato. Waxaa kaloo rasuulku uu tilmaamay sal Allahu alay wasalam uu ka warramay dumarka qaar inay aakhiru zamanka iman doonaan wax gashan haddana qaawan. Waa dumarka aan xijaabkii sharciga ha gashanayn. Xijaabka sharcigiina waa inuu gabadha maradu jidhkeeda dhan ay qariso, waa inay tahay maro ballaadhan oo jidhkeeda aan ku dhegsanayn, waa inay tahay maro adag, waa inay tahay maro Aan cadar lahayn, waa inay tahay maro aan qurux badnayn, waa inay tahay maro aan ragga maryahooda u ekayn, waa inay tahay maro aan marada dumarka gaalada aan shabahayn, waa inay tahay maro keligeed ay ka leedahay mid aan ahayn. Bimacnaa maro dalka lagu gashado ay joogto waa inay tahay, waa inaanay dalkoo dhan keligeed ka haysanin. Siduu rasuulkuma sheegay sala Allahu caleyh wasalama, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalama: qofka gashada maro keligii uu ka gashan yahay meeshuu joogo, maalinta qiyaame Ilahay wuxuu gelayaa thawba shuhra aw min annaar, falaa xawla walaa quwata ila billah. Waxa uu yidhi rasuulku sala Allahu caleyh wasalama: khasfun wa maskhun wa qadfun. Dhulkaa lala jari, doofaariyo daayirna waa loo bedeli, dhagaxaan naara samada laga soo daaday. Isagoo fasiraya hadalkaa rasuulka, Ibnulqayim wuxuu yidhi: waman lam yunsakh minhum fi dunya musikha fii qabrihi aw yowma alqiyaama. Qofkaan adduunyada gudaheeda lagu masakhin een laga dhigin doofaar ama daanyeer, isagoo sameeyey dembi lagu masakho, wuxuu yidhi musikha fii qabrihi, qabrigiisa lagu dhex masakhi, aw yowma alqiyaamati, ama maalinta qiyaamaha lagu bedeli. Waqad jaaa fii xadiiin wallahu aclam bixaalih, waxaana ku yimid xadiid xaaladiisa Ilaahay og yahay: yuxsharu akalatu riba yowma alqiyaamati fii suurati alkhanaasiir. Dadka ribada cunaa maalinta qiyaame waxaa la keenaa iyagoo sawir daanyeero leh. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almasi. Kuwa ribada cunayay qabriyada ka soo kici maayaan iyadoo ay waalwaalayiin mooyaane. Cabdillahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi: yuxsharu aakilu riba yowma alqiyaamati aw yubcathu aakilu riba yowma alqiyaamati majnuunan. Qofkii ribada cunayey maalinta qiyaame waxaa la keenaya isagoo waalan. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dirhamu riban yaakuluhu arajulu wa huwa yaclamu annahu riba ashaddu min 36 zanya. Dirham riba qofkuu cunaya isagoo riba inuu yahay, Ilaahay agtiisa wuxuu ka xun yahay 36 goor uu zinaysto, dirhamkaa ribada ka xun. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalama: alriba 72 baaba, adnaaha mila an ya'tiya arajulu ummahu. Ribadu waa 72 albaab, waxa ugu yar inuu qofku hooyadii u galmoodo. Bimacnaa dembiga ugu yaree ribo laga helaa waa dembiguu helayo qof hooyadii u hungurooday ama inan aabbaheed u hungurootay, waa la mid, nacuudu billah. Waa xadiis saxiixa. Ribaduna si yaroo fudud bay dadka ku soo gashaa. Tusaale ahaan, waxaa jira adeeg la idhaha Zaad Services. Waxaad haysataa $5, sariflaad u tagtay, waxaad ku tidhi $5 ii sarif ama tukaan. Shantii doolar buu kuu sarifay, wuxuu kuu tiriyey 32,000. Shantii doolar baad qaadatay oo jeebadaad ku ridatay. Waxaad ku tidhi mar dhowban kuu soo diriya, dhexdan kusii diraya ama gaarigan kaaga soo dhex diraya. Waa ribo, waa ribada ka weyn zinada 36 goor la sinaysto. Sidoo kale qof baa wuxuu kugu leeyahay lacag Somalilandna, 200,000 buu kugu leeyahay. Telefoon baad dirtay amba udugta, waxaad ku tidhi labadaadii boqol ee leenta ahaa doolar u bedelo. Dabeete doolar buu bedelay. Dabeete intaas kaga dhaqaaqdaad ku tidhi berri baan kuu soo diri. Waa ribo, waa arriba fi sarf. Sidoo kale qof baad ka amaahatay $10, 12 soo celi buu ku yidhi. Waa ribo. 36 zinay ka xuntay, waa ribo. Sidoo kale waxaad markaasi ka sarifatay sarifle 100,000 oo laana, adigoo sitaad u dhiibtay sarifle. Waxaad ku tiri 100-kan kun ee toban tobanka shilina ama konton kontonka shilina ama boqol boqolka shilina waxaad igu beddeshaa 100,000 oo shan shan kuna ama kun kun shilina. Dabadeeta intuu 100-kii kun kaa qaatay ayuu wuxuu ku yidhi 5,000 baan kaa goosanayaa si tu barooy aan kuu siiyo ama tu yar yar aan kuu siiyo. Shantaa kunuu kaa goostay, waa ribo, waa fi sarf, ma bannaana, laa yajuus. Noocyo badanna way gashaa. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina haleeshiiyo oo nafta inoo daayo, mar baynu ribada wax ka tilmaami doono. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha lagu ciqaabe lagu qabto ummadaha gaalooba alamraadu waalbalaaya, xanuunada iyo itixaamada. Waxaa Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya ummadihii hore sidii loo qabtay: wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu. Magaalooyinka aanu halaagnay, waxaanu halaagnay markay dulmi la yimaadeen. Cid aan dulmi la imanna marnaba lama halaagin oo lama qabanin. Waa yahay, wuxuu Caamir ibnu Sacd ibn Abi Waqaas uu ka wariyey, Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu uu yidhi: samictuhu yas'alu Usaamata bnu Zaydin maada samicta min rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam fi taacuun. Wuxuu yidhi Caamir ibnu Sacd ibn Abi Waqaas: waxaan maqlay aabbahay oo weydiinaya Usaamata bnu Zayd, miyaad maqashay rasuulkoo taacuunka wax kale? Faqaala Usaamatu, Usaama wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: altaacuunu rijsun, taacuunku waa qurun, ursila calaa taa'ifati min bani Israa'iila, waxaa loo diray koox ka mida reer Bani Israa'iil, aw calaa man kaana qablakum, ama qolo kuwiina ka horraysay ka mida.
Faidaa samictum bihi biardin, haddaad daacuunka dhulu ku dhacay maqashaan, falaa taqdumuu calayhi, ha gelina. Waidaa waqaca biardin wa antum biha falaa takhrujuu firaaran minhu, haddii dhul aad joogtaan uu ku dhacana ha ka bixina baqaad ka baqanaysaan. Qaala Abunadri, Abunadri wuxuu yidhi: laa yukhrijukum ilaa firaaran minhu, taasoonu idinka saarahayn baqaad ka baqanaysaan oo aad ka cararaysaan mooyaane. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiidkaas. Waxaynu sheegnay in cuquubooyinku suwarkan ay leeyihin ama suuradahan. Maxaa sababay inay dhacaan? Ayu sababin? Sababaha waxaa ka mid a aldulmu waalkufru, dulmi iyo gaalnimo. Oo markay dulmi la yimaadeen iyo kufri ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabtay. Ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn, waana dulmiga ugu weyn. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad ji'tum shay-an iddaa, takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddaa an dacaw lilraxmaani walada. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: watilka alqura ahlaknaahum lama dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Waxaa kaloo ka mida waxyaabaha lagu qabtay asbaabta altughyaanu wa dulmu alcibaad, xadgudubka, inay addoommuhu xadkii loogu talagalay dhaafaan oo ka gudbaan. Xadkii addoommaha loogu talagalay waa cubuudiya. Maadaama cubuudiyadii ay ka gudbeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ku fali maayo. Ilaahay addoommuu jeceliyey caabuda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wathamuuda aladiina jaabuu sakhra bilwaad وفرعون ذي الأوتاد الذين طاغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. Ilaahay wuxuu yidhi reer Thamuudkii ku goyn jiray dhagaxa webiyada iyo Fircawnkii qabiilada adag lahaa, kuwaasoo dhulka ku xadgudbay, taqow fi lardi, kuwaasoo dhulka ku xadgudbay oo fasaadka ku badiyey, sababtaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu qabtay cadaab daran oo ugu ciqaabay. Waxaa kaloo ka mid a kasratu almacaasi wa qilatu alamri bilmacruufi wanahyi cala almunkar, in macaasidu badato, wanaagoo laysfariyo, xumaantoo layska reebaana ay yaraato. Suurat Lanfaal aayadda 25aad Ilahay wuxuu ku yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Waxay ka warisay Zaynab binti Jaxshin in Rasuulku sal Allahu calayh wasalam gurigeeda uu soo galay isagoo argagaxsan. Kadib Rasuulku wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Carab hoog baa u sugnaaday, shar dhow baanu hooggaasi uga sugnaaday. Futixa alyawma min radmi Ya'juuja wama'juuja mila haadihi, maanta waxaa laga furay gidaarkii Yajuuj iyo Ma'juuj hayay intaa in leeg. Qultu, waxaan ku idhi bay tidhi: yaa Rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, anahliku wa fiina saalixuun, miyaana la halaagayaa iyadoo dadka wanaagsani ama dadkii wanaagsanaan u dhex jiraan? Qaala: nacam idaa kasura alkhabas. Haabuu Rasuulku, haddii xumaantu badnaato. Bimacnaa Yaajuuj iyo Maajuuj inay soo baxaan bay ku dhowaatay. Haddii ay taasi ku dhowaatayna, dee ummaddu waa halaagsamaysa, waa soconaysa. Waxaa kaloo ka mida kibirka ummadaha waxyaabaha halaaga. Wuxuu Ilaahay ku qabtay ummadihii hore o dhan kibirkay kibreen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim kanuu ashadda minhum quwata waaaahaaruu alarda wacamaruuha akthara mima camaruuha wajaa'athum rusuluhum bilbayinaat fama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay wuxuu dhulka miyaanay dul soconin oo aanay eegin kuwii ka horreeyey ciribtooda siday noqotay? Waxay ahaayeen qaar ka awood badan, dhulkana way raadeeyeenoo way camireen. Intay camireen kuwaniyay raadiyeen kadib, Ilaahay wuxuu rusushoodii waxa ula timid caddaymo. May ahayn qaar Ilaahay dulmiyey iyagaa, laakiin nafahooda dulmiyey. Waxaanay ku dulmiyeen kibir ay ku dhaceen. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam asxaabtiisa wuxuu weydiiyey maalin maalmaha ka mid a kibirku wuxuu yahay. Ma garanay ugu jawaabeen. Rasuulku wuxuu ugu sheegay khamtu nnaasi wa batru lxaqi, dadkoo la xaqiro iyo xaqoo la yska weyneeyo. Kadib Rasuulku wuxuu sheegay sala Allahu caleyh wasalam dadka iskibrinaya maalinta qiyaame qaabka lagu keenayo adduunka iyadoo laga leexinayo aayaadka Ilaahay, oo Suurat Alacraaf Ilahay uu kaga warramay annahu sayasrifu can aayaatihi fii qowlih: saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Ilahay wuxuu uhi waxaan ka leexinaya aayaadkayga kuwa kowniga iyo kuwa sharciga inay ku qaataan ciddii dhulka isku kibrisay xaqdarro. Wuxuu Rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaamati amhaal adari fi suurati annaasi, yakshaahum addullu min kulli makaan, yusaaquuna ilaa sijnin fii jahannama yusamaa Buulus. Kuwii iskibrinaya maalinta qiyaama waxaa la keenayaa iyadoo qudhaanjo ay leeyihiin oo qaab dad ay u samaysan yihiin, dulliguna dhankasta ka hareereeyey. Wuxuu Rasuulku yihi waxaa lagu wadaa calayhi salaatu wasalaam jeel jahannamo ku dhex yaallo Buulus la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah alguluwu fi ddiin, diinta oo ay ku xadgudbaan oo si khaldan ay u fahmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ummadda faray inaanay ku xadgudbin diinta, bal ahlu kitaabku faray: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum. Wax kastoo la faray oo wanaaggana innaga waa layna faray.
Rasuulkuna wuxuu yihi: "Iyaakum walghuluwa fi ddiin." Waxaan idinka digayaa diintood ku xadgudubtaan, macnaa mujaawasatu alxaddi waalbaxthu can ghawaamid alashyaai waalkashfi can cilaliha, saasay ku qeexeen a'immada qaarkood. Waxaa kaloo ka mid ah kufraanu nicam, nicmooyinka Ilaahay oo lagu kufriyaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid." Nicmooyinka Ilaahay uu idinku galladaystay, Ilaahay wuxuu idin ogeysiiyey haddii aad ugu mahadnaqdaan inuu idin ziyaadin, haddaad ku gaalowdaanna inuu idinka zuulin oo idin dhaafin doono. Waxaa kaloo ka mid ah altanaafusu fi dunyaa, adduunyadoo lagu baratamo, washuxu iyo dhabcaalnimada. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalama: "Iyaakum washuxa, fainamaa halaka man kaana qablakum bishuxi, amarahum bilbukhli fabakhiluu, waamarahum bilqatiicati faqatacuu, waamarahum bilfujuuri fafajaruu." Wuxuu rasuulku yidhi: waxaan idinka digayaa dhabcaalnimadoo bakhaylnimada ah oo ma ka sii daranba. Waxaa ku idinka horreeye halaagay ama ummadihii hore idinka horreeye halaagay bakhaylnimada. Wuxuu faray bakhaylnimo, way bakhayleen. Wuxuu faray inay dadka gooyaanoo way gooyeen ama qaraabadoodii. Wuxuu faray inay dembi sameeyaanoo way sameeyeen. Khulaasadu waxay tahay, hadalka marka la isku soo wada ururiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegu inooga warramay ummadihii inaga horreeyey dembiyadooda inuu ku ciqaabay. Wax kastoo muslimiinta haleela oo ah dulli, wax kastoo muslimiinta haleela oo ah hoosayn, wax kastoo muslimiinta haleela oo ah masaa'ib, wax kastoo muslimiinta haleela oo ah inay awooddoodu daciifto, iyo wax kastoo muslimiinta ku dhaca oo ah inay qilatu xiila, inay xeeladoodu yaraato iyo awooddoodu, wuxuu ka yimid fabimaa kasabat aydiihim. Waxa keliya lagu badbaadayaana waxay tahay fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa in loo yaaco. Ilaahay xaggiisa in loo yaacaana waxay ku xasilaysaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay altacalumu, qofku inuu wax barto oo cilmiga sharcigaa uu jilbaha u aasto, rag iyo dumarkuu doona ha noqdo, da'duu doona ha yeesho, ha weynaado ama ha yaraadee, inuu cilmiga sharcigaa barto, uu fahmo, inuu isku dayo naftiisa inuu jahliga ka saaro, ka badbaadiyo ummadda Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalama, inuu badbaadiyo, jahliga uu ka saaro. Arrinta labaad waxay tahay shay kastoo la qabanayo camal ah Ilaahay dartiin loo qabto, rasuulkana lagaga daydo calayhi asalaatu wasalaam. Taasaa lagu badbaadayaa, siduu Ilaahay ba yidhi jalla wacala: "Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu salaata wayu'tuu zakaata wadalika diinu lqayima." Wax kale lama farin, Ilaahay inay caabudaan iyagoo cibaado u gaaryeelaya, wax kastoo cibaadada khilaafayana ka soo iilanaya diimaha baatilka oo dhan, salaada oogaya, zakadana gudanaya. Diinta toosani waa taa. Ilaahay diinteenna haynoo dhowro, xaqana hayna waafajiyo, islaamnimadana haynagu sugo. Dhibaatada iyo markaasi musiibada haysata muslimiinta in badan oo ka midana Ilaahay ha ka badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Xaqiisana Ilaahay ha u soo jeediyo dadka muslimiinta inay bartaan oo ay fahmaan oo ay jeclaadaan. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Ilaahay, walaalayaal, sheekheena ha ka abaalmariyo wacdigaa qiimaha badan. Runtii waxaynu ku dhacay wacdi maanta aynu u baahnayn.